Taaka dhul Soomaaliyeed nin Etoobiya sii kara ma jiro. Maamul goboleedyada Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa ciddii ka howlan hawshaas inay iskaga baxdo. Bidixduba maciin male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataan oo howlaha maamulayo. Turkiga wax badan bay Soomaaliya soo caawisay ama soo garab qabatay. Maanta waxaan ka baxnay madigii Soomaaliya, waxaanu leenahay walaal islaama oo nala dhashay oo na garab istaagan. Hadda dal Etoobiya la yidhahdo oon darisna inuu soo jiiro oo yidhaahdo dalka soo dekedaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ayaan xoog ku qaadanaya, waa waxaan dhicin, dhicina karin, dhicina doonin. Iska daa soo jeeda, riyana aan ku dhici karin. Cid Soomaaliya oo arrintaas u fududay karta ama kala fariisan karta ma jirto. Ciddii kala fariisata ama maamulkii kala fariistana waxaan u aqoonsanaynaa khaa'imul waddan inay yihiin. Turkigu waa walaalka keliya oon leenahay. Walaalna waxaa la yidhahdaa maalinta ay culays ku haysto ninka garabkaaga istaaga oo hool hoo iyo hiilba kuu muujiya. Runtii waa wax aan qulubta Soomaaliyeed ka go'aynin ee wanaagga uu u muujiyey madaxweynaha dalka Turkiga. Bismi llah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa maanta inaan shir jaraa'id qabto, shirkaasna aan ku balbalaariyo heshiiskii Soomaaliya iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen, oo runtii shir ah taariikhi baal dahabna ka galay ee taariikhda Soomaaliya, runtii difaaca badda Soomaaliya iyo iskaashiga maaragtay dowladda Turkiga. Runtii aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii heshiiskaasi waxa uu soo maray golaha wasiirada, golaha wasiiradana waxay hor keeneen golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. 213 cod ayay ku ansixiyeen. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u ah wax loogu farxo, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto ay soo dhoweynhayaan, maadaama uu yahay baarlamaanka Soomaaliya udub dhexaadka iyo sharci dejinta ee waddanka Soomaaliya, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay waxyaalaha masiiriga ah ee waddanka Soomaaliya. Runtii maanta waxay muujiyeen sida ay u difaaceen sharaftooda iyo tan karaamadooda iyo midda ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mas-uuliyadda ay u dhaarteenna ay u qaadeen. Runtii aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa mowqifkaas ama aragtidaas aad qaadateen ee geesinimada leh. Etoobiya dhulka Soomaaliya runtii ma soo damaaci karto. Etoobiya annaga dalna lagama dhexeeyo, laakiin waxaan nahay laba dowladood oo deris ah. Badda Soomaaliya iyo dhulkeedana runtii dowladda Etoobiya ma soo damaacin karto. Maanta waxaa jooga baarlamaankii Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey in aan biyaha Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya lagu soo xadgudbi karin. Sidaa ogtiinba, madaxweynaha Soomaaliya dhib badan buu usoo galay shirkii ka dhacayey ururka Midowga Africa Addis Ababa. Runtii dhibaato dheer kadib madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo dowladihii halkaa iskugu yimid, una caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo midda waddankiisa uu wajahayo. Dhulka Soomaaliyeedna taaka ka mida cid soo hunguriyey karta ma jirto, mana jiri doonto haddii Ilaahay idmo. Runtii dowladda Itoobiyana damaceedii guraacanaa halkaas ayuu ku dhammaaday. Runtiina waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, madax iyo mas-uuliyiinba, inay iska kaashadaan horumarka iyo midnimada Soomaaliya, sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliya, qarannimadiisa, xuduudihiisa, baddiisa iyo hawadiisa. Runtii dowladda Turkiga wax badan bay Soomaaliya soo caawisay ama soo garab qabatay. Maanta waxaan ka baxnay madigii Soomaaliya, waxaanu leenahay walaal islaama oo nala dhashay oo na garab istaagan oo na caawinaya maanta. Runtiina waddan walba waa uu u baahan yahay in la caawiyo, hadba meeshii ay dabac ka jiro in ciidamada badda Soomaaliya la caawiyo, la dhiso awoodooda iyo quwadooda iyo kartidooda. Runtii waa waxaan waddan u nahay. Sida la ogyahay, badda Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray, hadday tahay burcadbadeed iyo qashinka nuclearka lagu shubayo iyo guriganoo yaa ku leh. Maanta kadib waa ay dhammaatay. Badda Soomaaliya waxay leedahay ciidan ilaaliya oo runtii Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo maaragtay waxa eegsanaysa ilaalinaya. Runtiina aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Erdogan heshiiska ay galeen.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa annagoo ah shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan faraynaa hal taaka oo dhulka Soomaaliya inaan loo ogolaan dowladda Etoobiya, lana difaaco. Baarlamaankana runtii waa uu caddeeyey, 213 cod ayuu ku ansixiyey heshiiskaas. Runtii maanta waxaan helnay walaal baddayada nala difaaca. Waa markii labaad ee Soomaaliya ay usoo gurmato dowladda Turkiga xilligii abaaraha ay ku dhaceen Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan waxa uu yimid magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu u kuurgalay isagoo wataa caa'iladiisii, wasiiradiisii, golihiisii baarlamaanka, maaragtay ganacsatadiisii, meel walba ay dadka Soomaaliyeed joogaan wuxuu ka dhageystay madaxdii markaa joogtay. Runtii waxa uu u damqaday inuu gargaar deg dega soo siiyo. Beesha caalamka oo dhan indhahooda ayuu nagu soo jeediyey, waana midda aan ku helnay inaan dowlad maaragtay noqono oon kumeelgaarkii ka baxno. Runtii bangiga dhexe ayuu lacag ku soo shubay si Soomaaliya ay u isticmaasho dowladdii markaa jirtay. Runtii Turkigu waa walaalka keliya oon leenahay. Walaalna waxaa la yidhahdaa maalinta ay culeys ku haysto ninka garabkaaga istaaga oo hool hoo iyo hiilba kuu muujiya. Runtii waa wax aan qulubta Soomaaliyeed ka go-aynin wanaagga uu u muujiyey madaxweynaha dalka Turkiga. Runtii mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qulubta Soomaaliya wax ka go-aya maahan, waa wax aan u wada dhalanay. Runtiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dadka Turkiga abaalkaas ayuu nagu leeyahay inaan u garab istaagno, baddeennana aan difaacano, ciiddeenna aan difaacano. Dalka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay, waa inay u istaagaan dalkooda iyo difaacidooda, una huraan naftooda. Taaka dhul Soomaaliyeed nin Etoobiya sii kara ma jiro. Maamul goboleedyada Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa ciddii ka howlan hawshaas inay iskaga baxdo. Warkaasna madaxweynaha jamhuuriyadda caddeeyey, baarlamaanka Soomaaliya waddanka mas-uulka ah caddeeyey. Maamul goboleedyaduna waa inay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Sidaas ayay sharaftooda iyo karaamadooda ay ku jirtaa, waddankana looga samata bixi karaa culeysyada dhaqaalaha iyo amniga uu ku jiro. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa bidixduba maciin male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataan oo howlaha maamulayo. Maamulada maaragtay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe waxaa ku jirta sharaftooda iyo karaamadooda. Runtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guulo isdaba jooga ayuu u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne runtii u diyaarsan horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anagoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha baarlamaankaba waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guulaha ee hadda la gaaray ee dahabiga ah ee baal dahabka galay mid ka wanaagsan inaan galno. Runtii shalay maahana dorhad, waayahan dambe waad ogeedeen badda Soomaaliya biyaha waxaa isku haystay Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaasi wadahadal dheer ayaa laga galay, waxaa loo gudbiyey maaragtay maxkamadda Heeg. Waxaa dhacday in Soomaaliya loo soo xukumo, Kenyana ay halkaas kaga harto. Hadda dal Etoobiya la yidhahdo oon darisna inuu soo jiiro oo yidhaahdo dalka soo dekedaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ayaan xoog ku qaadanaya, waa waxaan dhicin, dhicina karin, dhicina doonin. Iska daa soo jeeda riyana aan ku dhici karin. Cid Soomaaliya oo arrintaas u fududay karta ama kala fariisan karta ma jirto. Ciddii kala fariisata ama maamulkii kala fariistana waxaan u aqoonsanaynaa khaa'imul waddan inay yihiin. Runtiina dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay cadowgooda u midoobaan, dalkooda difaacdaan, ciidankooda dhistaan, madaxweynaha iyo baarlamaankana ay garab istaagaan. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.